Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberis waxaa saaran sheekooyin kale, World Cup, arrimaha suuqa, Man United u dhaqaaq sida kusoo qaadanay, Bryan Mbeumo lacagta ugu badnaa miiska u saareen, wax allaale wixii trending sameynaya transferkan soo qaadan doonaa. Balse sida caadiga Club World Cup aan ka bilaabeyna, iyadoo xala kulamo xiiso badan la ciyaaray. Ugu dambeyntii waxaa noo soo baxay kulan aan la sugan karin, maadaama Messi kooxdiisii hore Paris Saint-Germain uu ku aaday. Inter Miami iyo Paris Saint-Germain isku aadeen wareegga 16aad, waxayna noqon doontaa ciyaarta highlightka ee loo daawan doono Club World Cup markii qeybaha bugbaxda la amba qaado. Hadda Group A iyo Group B xala lasoo xiray. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira muuqaalka noo la gareeya. Bal marka hore aan ka bilaabna kooxda Paris Saint-Germain. Xala waxaa waa guuli u baahnaayeen markii dabcan guuldare kala kulmeen kulanka midkii ka horeeyay kooxda Botafogo. Ugu dambeyntii xala back to winning way, Seattle Sounders waxay kaga badiyeen 2-0. Waxay kaga dhigantay kooxda Luis Enrique kaalinta koowaad ay kusoo baxeen, halka Atletico Madrid gebi ahaanba tartanka isaga hareen kadib markii ay 1-0 kaga badiyeen kooxda Botafogo. Guushaas ku filnaa waa sababtoo ciyaarta markii la baasana Atletico waxaa qasab ku aad markay ugu yartahay saddex gool inay ku badiyaan. Deyntii ay gelisay Paris kulankii afar gool looga badiyay ayaana xalay ku hareen. Aan soo qaadana mar kale World Cupkii xalay la ciyaaray. Group A aan isla filna, kadib Group B aan u gudbayna, Messi iyo kooxdii sida ay kusoo baxeen. Markii aan si gaar u fiirino kulankii Paris Saint-Germain ay la ciyaareen kooxda Seattle Sounders, waxay ciyaar la predict gareynaya Paris inay badin karaan. Exactly tiyana dhacday, waxayna ku kala baxeen labada half. Halfka hore waxaa shabaqa gaaray Khvicha Kvaratskhelia ee ciyaaryahanka Georgianka ah. Halfka labaadna waxaa shabaqa gaaray Ashraf Hakimi. Kubadda Hakimi waxaa caawinteeda Bradley Barcola caawinteeda lahay. Waxay kaga dhigantahay kooxda MLS ka matalaysa ceeb ku dhahan ku haray, maadaama dhammaan kulamadii laga badiyey. Sidoo kaletana Paris Saint-Germain waxay la imaaday stand out performance. Guuldaradii Botafogo way iska iloobeen. Xalayna waxay sameeyeen waxaan caadi ahayn, sababtoo ah 110 iyo iraadee 1500 oo pass iyo ka badan ay dhammaystiran xalay Paris Saint-Germain. Kooxda Luis Enrique hogaamiyey 73% kubadda ayaga haysteen, sidii ay doonaan ay ka yeesheen kooxda Seattle Sounders. Sidoo kalena daawada marka la fiirsho ciyaaryahanka lagu magacaabo Vitinha, mar kale wuxuu la imaaday bandhig cajaa'ib badan, sababta 113 pass oo dhammaystiran uu sameeyey, 107 pass oo kamid ah complete u ahay. Ciyaaryahanka marka sidii uu doono uu ciyaaray, xitaa goolkii koowaad asaa ku lug lahay. Vitinha waxaa leeyahay markaa season qurux badan uu qaadanaa. Champions League la qaada Paris, Faransiiska wuxuu la qaaday tartanka UEFA Nations League, haddana iraade Portugiiska wuxuu la qaaday UEFA Nations League, haddana wuxuu rabaa tartankan xiisaha badan ee Club World Cup inuu kula guuleysto Paris Saint-Germain, waa haddii bandhigan ciyaaraankan uu sii joogtay, saaxiibayaal, maadaama aan la iska dhicin karin. Sida guudna Paris jawaab baxsheen oo ku aadana haddii Botafogo ee nagaaday markaa mana la gaadayo. Saddexda kulan ciyaar laba kulan kamid ay guuleysteen, kaalinta koowaadna groupkooda kaga soo baxeen. What a performance ay sameeyeen. Sidoo kaletana kulankan laacibka garoonka waxaa loo doortay Ashraf Hakimi. Markii aan eegna, daawadayaal, kooxda Atletico Madrid gurigooda loo diray, waxay la ciyaareen Botafogo. Inkastoo 1-0 ay ku badiyeen, Antoine Griezmann bedel kusoo galo ciyaarta 3 daqiiqo ka dhiman ama daqiiqadii 87aad rigoore qabsaday, gool caadi shabaqa gaarsiin araade oo ka caawiyay Alvarez oo ku filnaa waasay, sababtoo Atletico Madrid ciyaarta ka hor waxaa laga rabaa saddex gool markay ugu yartay kooxda Brazilianka inay kaga badshaan. Tiina way sameyn waayeen oo dhammaadka ciyaarta hal gool oo Griezmann bedel kusoo galay kaliya shabaqa gaarsiiyeen ayay ku fakadeen. Goolaya Botafogo goosh ugu jira ninka lagu magacaabo Juan wuxuu ahaa ciyaaryahan kale oo bandhigan caadiyan sameeyey, maadaama kubad kasta ee soo tuuran Atletico Madrid uu la ekaaday. Diego Simeone iyo kooxdiisana ceebaa ku dhacdo, xilli hore ayay group ku hareen, xilli lisdhahay way soo bixi karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Atletico Madrid waxay rideen 23 darba ayay rideen, Botafogona toddoba darba ayay rideen. Weliba 17 darba kamid ah Atletico Madrid iyadoo xerada ganaaxa ku jiraan ay rideen. Si kastaba ahaata waa dhaafi waayeen kooxda lagu magacaabo Botafogo, 1-0 ayagoo guul heleen saas ku hareen. Taas niyo jab ka weyn maba jirto sida hadda muuqato. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Paris Saint-Germain lix dhibcood la imaadeen, Botafogo lix dhibcood, Atletico Madrid lix dhibcood, kooxda Seattle Sounders wax dhibic ma aysan la imaan. Laakiin waxaa la isku rabaa waxay tahay meeshan goal difference. Paris shan goola banaanka u taale, Botafogo hal goola banaanka u taale, Atleticana ayagoo -1 gool lagu leeyahay meesha ka haray. Marka xal haddii saddex ku badan lahayn, labadii gool deynta lagu lahaa iska jari lahayn, goolay lahaan lahayn, Botafogo gool lagu yeelan lahay, sidaasay dabcan kusoo bixi lahayn. Marka shaqadii laga raba inay qabsadaan Simeone xidigiis waa qabsan waayeen, gurigooda ayana aadeen. Markaanaan soo qaadana Messi iyo kooxdiisa Inter Miami, xala waa soo baxeen, raganimo iyo kartiya ciyaareen. Weliba ciyaar dhib badan ee dabcan waxay la ciyaareen kooxda Palmeiras. Barbardhaca 2-2 lagu kala tagay waxay ka dhigantay labada kooxood min shan dhibcood ay kusoo baxeen. Al Ahli iyo sidoo kale FC Porto waa isla hareen kadib markii 4-4 ay ku kala baxeen kulan kale oo waali ahay. Marka Messi inkastoo xalay uusan shabaqa gaarin, haddana laakiin si emphatic oo geesinimo ku dhan odagu ciyaaray. Waxaana xalay dabcan kaalintiisa qaatay ruucadaaga Luis Suarez oo laacibka garoonka loo doortay. Ee ciyaaraanka lagu magacaabo Alando goolku shabaqa gaarsiiyay asiga caawiyay. Sidoo kale tani Kaleeto asiga ciyaarta wuxuu ka dhigay 2 gool 0. 65 daqiiqo Mascherano xidigiis waxayba lahaayeen, saaxiibayaal, laba gool lahaayeen. Waxaa la isdhahay marka 2-0 ku badnaa, balse Palmeiras oo Brazilian isma dhiibaan, ciyaartana waxay ka dhigeen 2-2. Paulinho 2-1 ka dhigay kulankan 10 daqiiqa dhiman ciyaarta oo 2 daqiiqa ka dhiman Mauricio wuxuu ka dhigay 2-2. Sidaas ayay labadan kooxood min shan dhibcood ku yeesheen oo ay kusoo baxeen, saaxiibada qiimaha badan. Halka markii la fiirsho kooxda FC Porto Al Ahly waa isla hareen kadib markii kulan waali ay ciyaareen, 4-4 ciyaartan kusoo dhamaatay. Marka guriga isla aadeen labadan kooxood sida muuqato. Palmeiras shan dhibcood ay leeyihiin, Inter Miamina shan dhibcood. Goal differencega kaalintood Inter Miami looga galay. Palmeiras laba goola banaanka u taal, Inter Miamina hal gool, FC Porto Al Ahly laba dhibcood la imaadeen meeshaas. Marka waxaa waaye groupkaasna waa lagu kala bax, A e B xala ayaa lasoo gabagabeeyey. Waxay ka dhigan tahay marka, akhyaari, haatan waxaan haysanaa kulamo xiiso badan oo wareegga 16aad la ciyaari doono. Waxaa qoorta la isku geliyey Paris Saint-Germain iyo Inter Miami isku aadeen. All Brazilian clashna waa daawan doonaa, sababto ee Palmeiras waxaa isku aadeen iyo Botafogo, laba kooxood oo Brazilian xifaaltamaan qoorta ayaa la isku gelshay. Marka FIFA Club World Cup tartankan wuxuu u shidan yahay kooxaha Brazil, ayagaana hadda daawada la isku aadiyey. Competitionkana qeybaha ugu dambeeya hadda knock outka lasoo gaarayo, meel xiiso badan ayuu ka bilaabanaa. Messi iyo kooxdiisii hore Paris Saint-Germain oo qoorta la isku geliyey, iyo sidoo kale waxay ka dhigan tahay all Brazilian clash, maadaama laba kooxood oo Brazil isku dhaceen. Si marka Philadelphia isku qaban doonaa Palmeiras iyo Botafogo sidii diiwaan gashan, halka dhankaasi markii la fiirsana Atlanta ay qaabili doonto Paris Saint-Germain iyo Inter Miami markay isku hor imaan doonaan wareegga 16aad garoonka caanka loo yaqaano Mercedes Benz Arena. Aan soo qaadano kulamada maanta la ciyaarayo. Waxaa lasoo gabagabeynaya maanta, laba group lagu kala bixi doonaa Club World Cup, group B iyo C. Markii aan filino group C, kulamada la ciyaaraya soo horeeyaan oo 10-ka fiidnimo caawa bilaabanaya, ama intaan la gaarin waqtigii kala gudoonka, 4 saac habeenimo, waxaa iska hor imaanaya Auckland City iyo Boca Juniors, iyo sidoo kale waxaa isku aadan Benfica iyo FC Bayern Munchen. Waxay ka dhigan tahay group C in haatan xiise gaar uu leeyahay. Bayern way soo baxeen, waxay leeyihin lix dhibcood ay leeyihin, Benfica afar dhibcood ay leeyihiin, Boca Juniors hal dhibic. Boca Juniors waxay rajeynaysaa inay garaacaan kooxda lagu baashaalo Auckland oo laba ciyaar laga dhashay dhowr iyo toban gool inay ka badshaan, kadibna Bayern ee Benfica u disho. Saas haday dhacdo, Boca Juniors soo baxaysa, laakiin haddii Bayern iyo Benfica bareeja galaan, waxay ka dhigan tahay Boca Juniors gurigooda aadi doonaan. Saaxiibayaal, aan sii fiirino kulamada kale caawa saqdhexe la ciyaaraya kala gudoonka groupka lasoo gabagabeyn doono. Group D waa groupka Chelsea ee ku jirta. Red Blues markay caawa iska jiifta, berile soo kaca xilliga salaad subax agteeda soo kaca, 10 saac habeenimo ama 4ta habeenimo soo kaca. Chelsea waxay la ciyaaraysaa kooxda Tunisianka Esperance, halka Los Angeles iyo Flamengo isku hor imaan doonaan. Labadan kulan isku waqti waxay bilaabanayaan, 4ta bilaaban doonaa beri 10 saac habeenimo la isku diyaariya hadduu Alla idmo xilliga salaad subax. Flamengo lix dhibcood ay leeyihiin, saaxiibayaal, Chelsea saddex ay leeyihiin, Esperance saddex dhibcood ay leeyihiin. Chelsea markii kooxda Esperance kulan final dhex mari doono oo weliba hadee waxaa wax kasta laga filan karo, inkastoo xitaa Maresca iyo kooxdiisa baryahan xaalkood ash uusan ahayn. Waxaa isleeyahay kulankan beri haddii badin waayeen toos le u haraan. Marka shaqa hadday rabaan ha ka badiyaan kooxdan lagu magacaabo Esperance, ama bareej xitaa Chelsea oo kusoo baxaa, maadaama wax gool aan lagu lahayn, kooxda Tuniskana hal gool lagu leeyahay. Marka Club World Cup intaasaan kaga gudbaynaa. Markaan sheekooyinka paperiska aan soo qaadano, gudaha Ingiriiska ka bilaabana, akhyaare. Manchester United waxaa waaye xalay xilli dambe dalab 60 milyan oo pound gaaraya iyo lacago kale ay bixin doonaan ayay Brentford miiska u saaran si Bryan Mbeumo usoo wareejiyaan. Sidaa darteed waxaa le Brentford sababa ciyaaryahankan ku celin karta ma lahan. Xidigan hore Man United u doortay ninkan waxaa waaye waa ninkii Manchester United ee ku haraad bixi lahayd. Garab hadduu qabsado liskama celi karo, lugta bidix ku ciyaara, garab midigu koraa, waa soo leexsana, darbadiisa banaanka waa. Mbeumo inkastoo xitaa Thomas Frank macalinkiisa hore oo Spurs jooga uu baadi goob ugu jiro, hadda Romano iyo dhammaan shabakadaha kala duwan The Sun waxay leeyihiin Man United looga haray processkan. United xirmaan toddobaadka inay ku kala baxaan xidigan tayada wanaagsan, marba haddii 60 milyan oo pound miiska ay saareen, lacago kalena gadaal ka bixin doona, waa lacagtii ugu badneed. Waxaa kaloo paperiska Ingiriis ka muuqda Maresca oo dha xidigayga Chelsea meesha maba sii joogi karaan kuleelka. Wuxuu dhahay tababar xitaa lama sameyn karo, 39 digrii, 42 digrii, wuxuu dhahay waali waayo dhahay tababarkii aan sameyn la gudaha garoonka haddii la galo maxaa dhacay u taagan yahay. Marka macalinkan walaac wuxuu ka muujinaya cimilada ama summerka kulul ee Mareykanka iyo kooxdiisa inaysan awoodin tababarka inay sii wataan. Marka caawa waxaan sugan doonaa berito Maresca iyo kooxdiisa u ciyaari doona xilli kuleelka Chelsea ay ka cabaadeen. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale paperiska Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipkan waxaa qaadanaya markii aan fiirino, daawadayaal, oo si gaara usoo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Bradley Barcola ayay baadigoob ugu jirtaa kooxda kubadda cagta ee, saaxiibayaal, markii la fiiriyo dabcan Arsenal, xilli Gunnerska ay rabaan star tayo wanaagsan, garbaha ka duuli kara, awood dheeraad kusoo kordhin kara gacanta ku dhigan. Inkastoo xalayto barnaamijyadana kala duwan kusoo qaadana Paris Saint-Germain inay dhaheen Bradley Barcola ma naga baxo. Haddana maanta waa qodobka ugu weyn ee gossipka ee paperiska Ingiriiska ee daabacayaan in ciyaaryahankan tayada wanaagsan Arsenal ay isku dayeyso hanaan kasta ama fursad kasta ay ku qaadan karto. Reer Gunners-kan haddaa heshiin waxaa waaye ciyaaryahan heshaan, laakiin Paris inay fasaxda diyaar u ahayn. Kan waa 22 jir. Markii Arsenal laga soo tagay, xitaa Bayern Munich iyo Liverpoolna waxay qeyb ka yihiin kooxaha baadigoobka ugu jiraan, sida shabakada L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kale, Spurs waxay target ka dhiganaysaa Eberechi Eze oo 26 jiro Crystal Palace u ciyaaro, kadib markay ogaadeen in laga guuleysto Bryan Mbeumo oo kusii dhawaanaya ku biiritaanka Manchester United, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxay ka quusteen difaacooda haatan u jooga Ibrahima Konate oo 26 jira, kadib markii qandaraas kordhin uu ka diiday. Contractigiisana wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedka dambe, sida The Guardian ee daabaceyso. Waxaana la aaminsan yahay kooxda Real Madrid inuu si free ku aadi doono Faransiiska. Dhinaca kale, kooxda Newcastle ayaa rajaynaysa toddobaadka inay soo gabagabeeyaan qaadashada goolayaha lagu magacaabo James Trafford oo 22 jir oo Ingiriis ah, Burnley goosh u qabto. 25 milyan lacagta poundka ay ku qaadan doonaan, sida Romano iyo Newcastle Chronicle xaqiijinayaan. Qodobada kokoon waxaa qeybka ee kooxda Borussia Dortmund ayaa sheegtay ciyaaraankooda Jamie Gittens inaan lagu mashquulin karin wararka suuqa ka socda, diiradana uu saaro tartan Club World Cup, xilli FC Bayern Munich iyo Chelsea isku haystaan wiilkan tayada wanaagsan. Weliba Chelsea heshiiska shaqsiga la gaaray, Bayern lacagay la wareegayan, sida Sky Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, Juventus waxay diyaar u tahay Dusan Vlahovic oo 25 jir ah iyo Douglas Luiz oo 27 jir ah inay ku wareejiyaan kooxda Manchester United, midkood labadaas ciyaartoy inay qaataan si ay kaga soo qaataan Jadon Sancho, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceysa, kadib markii Juve ay ku adkaatay Conceição heshiiskiisii amaahda joogto inay ka dhigaan Porto ee dalbadeen lacag gaarayso 40 milyan oo euro. Dhinaca kale, kooxda Barcelona waxay soo gabagabeynaysaa qaadashada wiilka Swedishka ee 19 jirka ee loogu yeero New Messi, kaasoo garbaha ka dul Roony Bardghji, waxayna ku qaadaneen lacag gaaraysa 2 milyan oo pound. FC Copenhagen ayay ka qaateen, sida Sky Sports iyo Fabrizio Romano xaqiijinayaan. Dhinaca kale, AS Monaco weli 100% heshiis ma aysan la gaarin Paul Pogba oo 32 jir ah, inkastoo 2 sano contract u bandhigeen. Waxyaabo badan oo farsamo ayaa dhiman, sida Sky Sports ee daabaceyso. Qodobada kokoon waxaa qeybka Hungarianka ee tayada wanaagsan Milos Kerkez oo 21 jira, kooxda Liverpool kusoo biro, garabka bidix ka ciyaara. Tijaabada caafimaad qeyb kamid ayuu maray, inta kalena genika dhammaanta uu dhammaystiri doonaa si loo soo bandhigo. The Athletic ayaa daabaceysa. Liverpool ayuu ninkan ku biiray, 5 sano contract qalin ku duugay. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxay dalbatay 77 milyan lacagta poundka ah ama 90 milyan oo euro haddii laga qaadana ciyaaraanka lagu magacaabo Rodrygo Goes oo 24 jir ah, xilli kooxaha baadigoobka ugu jiraan Arsenal, Liverpool iyo Chelsea, qaar kamid ah kooxaha Saudi Pro League ay qeyb ka yihiin, shabakada Cadena Ser ee gudaha Spain kasoo baxda daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Nottingham Forest waxay la heshiiyeen naadiga Juventus si ay kaga qaataan ciyaartooyda kale ah marka la fiirsho Timothy Weah iyo Samuel Mbangula. Labadan ciyaartooy waxaa looga qaadan doonaa kooxda Juventus lacag gaarayso 19 lacagta poundka ama 22 milyan oo euro. Ugu dambeyntiina, bilyaneerka businessmanka ee lagu magacaabo John Textor 43% wuxuu iibiyey saamiga kooxda Crystal Palace uu iska leeyahay, wuxuuna ku gaday 190 milyan oo pound lagu wareejiyey. Hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ninkan wuxuu ka fikiray inuu qaato ama uu gato kooxda Sheffield Wednesday, laakiin guddoonka Premier League waxay baarayaan ninkan Amerikaanka ah, dad kale oo Amerikaan oo ka iibiyey Crystal Palace, heshiiskan sida uu dabcan ku noqon karo mid la hirgelin karo, sida The Star ee daabaceys. Marka Newcastle inaada Crystal Palace iyo milkiilaheedaba toosh ayaa haatan dabcan lagu ifiyey, sida muuqata qaabka kooxdiisa ku gaday. Markan waxaan soo qaadanaa sheekooyin gudaha Spain ka jiraan. Jaraa'idada Spanishka waxay ka hadlaan niyadjabkii Atletico Madrid ceebtay kasoo qaadeen Club World Cup, qoraxna waa dishay, natiijo xuman waa la kulmeen Simeone iyo kooxdiis, dhaqaalaha la'aan ay ku dhaceysaa, sababta koobkan kulama sii socotay lacag badan heli kartaa, iyo kiiska Nico Williams oo sii kulaana jaraa'idada maxay ka leeyihiin? Bal shabakadaha aan fiirina. Marca ee maanta tacsiya u taalo waxay soo qaateen Atletico Madrid oo dhulka jiifaan, niyadjabkii ay la kulmeen, gurigooda kusoo laabanayaan. Weliba laba arrin way la soo laabanayaan: cimiladii dabcan, qoraxdii meesha jirtay, ciyaartooydii waxaa la daal iyo qorax iyo kuleel isugu darsoontay, iyo sidoo kale dabcan dhaqaale xumada Atletico Madrid wajahays, maadaama xilli ciyaareedka hore koob aysan qaadin. Club World Cup ayaa laga rabay Simeone kooxdiisa inay diiradda saarto. Competitionkana groupkii kusoo hareen waxay ka dhigantay lacag adag ayaa ka lumeyso. Sidoo kale shabakadaha Marca AS waxay ka hadlayaan, saaxiibayaal, dhalinyarada Isbaanishka 19 jirada oo haystaan fursad ay ku difaacan karaan koobka under 19ka UEFA la ciyaaray, kadib markii kulan taariikhi ah ee la ciyaareen 19 jirada Jarmalka, 6-5 ayay kaga badsheen. Weligeed lama arkin kulan oo semifinal 19 jira ah 11 gool iska dhalinayo, inkastoo dhalinyaro Jarmalka ay dadaaleen, laakiin banaanka la dhigay. Isbaanishkana hadda finalka joogaan, Netherland iyo Romania kii soo baxeen la ciyaari doonaan ee Jimcada ama toddobaadka dambe, sida diiwaan gasha. Marka Isbaanishka ayagana koobkan difaacan under 19ka ayagana u badantay inay qaadan doonaan. Haddii aan firino, saaxiibayaal, shabakadaha kasoo baxaan dhankaas iyo Catalanka, waxyaabaha ay ka hadlaan waxaa ugu muhiimsan mustaqbalka Nico Williams. Compromise ayaa Barcelona sameynaysa, asigana uu sameynaya.
Tanaasul iyo ballamo. Inkastoo FC Bayern Munich ay diyaar la tahay lacag kastoo ay u baahan tahay Athletic Club, haddana ciyaaryahanka maba rabiyo inuu ku biiro kooxda FC Bayern Munich. Waxaa ka go-an oo keliya qaabkuu ku aadi lahay naadiga lagu magacaabo Barcelona. Kooxdiis Athletic Club xitaa waxaa isku dayan inay influence, saameyn ku yeeshaan, ay dhahaan war dalabka Bayern aqbal, laakiin ciyaaryahanka meesha uu rabaa muhiim ah. Barcelona waxaa qasab ku ah markii inay hadda diyaariyaan lacagihii xidigan lagu qaadan lahay. Sidoo kaletana guddoonka La Liga Spain meel ayay fadhiyaan oo ku aadan, daawadayaal, inay sugaan heshiiskan siduu farsamo ahaan ku dhici lahay ama technically maxaa ka suurageli karo. Kulley marka Barcelona ayaga laga rabaa qorshii ninkan ay ku qaadan lahayn. Ter Stegen oo kaleeto, Frenkie de Jong, rag badan laga rabaa mushaaraad kooxda dhimaan si dabcan loo hirgeliyo dabcan keenista ninka lagu magacaabo Nico Williams oo lacag waali oo Bayern uu ka heli karo iska diidaya si uu Barca u garab istaago. Sidoo kale shabakadaha markii la fiirsho, Mundo Deportivo Sport waxay ka hadlayaan walay Lamine Yamal cunig waa kasoo daray, faraq caadi noqday. Highlandska oo xagaagan sameynaya caadi ma inuu iska baashaala xeebaha wareego, hadba gabar lagu xanto, gabar Colombiana lagu xamana. Hadda tu kaloo Spanish activist waa ka warqabno, ka da'weyneed, dhowr iyo toban sano ka weyneed. Ninkii Neymar ku faraqeegtay inuu xeebaha iska wareegay, inuu iska baashaalay iyo cunigan waxaa ka cabsan inay adduunyada la tagtay. Sababta waxaa waaye wax kaloo isku maleeyay sida hadda uu sameynaya. Waa arki doonaa, nasiib wacan aan leenahay. Si lamidana shabakadaha Catalan kasoo baxaan waxay ka hadlaan wiilka lagu magacaabo Bardghji oo ay Barcelona soo qaadanaya, new Messi, Swedishkan FC Copenhagen u ciyaara, qiimo jaban ee Barca kusoo qaadanaya. Inuu halkaas sii jooga, inuu Barcelona imaanayana go-aan maamulka ka gaari doonaa. Sheekooyinkaasa marka Spanishka ugu muhiimsan aan soo qaadaninay, bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Marka dhankaas waxaan tegaynaa Italian paperska. Jaraa'idada maxaa ku xadhan? Ciwaanada waxaa qaadanaya wiilka lagu magacaabo Kenan Yildiska dahabiga Juventus oo u caawinaya qandaraas kordhinta uu sameynayo, Juve oo ku guuleystay loolankii lagu jira Jonathan David, Inter Milan ciyaaraankooda dabcan Dumfries oo garab istaagay tababaraha cusub. Sheekooyinka guud ee Talyaaniga aan soo qaadano. Jaraa'idka caanka waxaan ku bilaabeynaa markii la fiirsho Corriere dello Sport kale, waxay leeyihiin milkiilayaasha Juventus ama maamulkooda kambaniga, dabcan ninka ugu sarreeya Elkann oo Agnelli family horkacayo, wuxuu ku faraxsan yahay agaasinka cusub ee ugu doortay Comolli siduu u shaqeynayo, maadaama Yildiz qandaraas kordhin aqbale oo 2030 contractiga uu gaarsiinayo wiilkan dahabiga Turkishka ah. Club World Cup nashatay Jonathan David oo kooxda aqbale. Waxaa leeyahay marka muddo kooban ayuu agaasinka cusub kooxda wax badan ku qabanaa, iyo si lamida kooxdii guulo gaarayso Club World Cupkii shan iyo waxaa isaga badinaya bandhigeeda kooxdan isugu daba dhacsan tahay. Sidoo kale waxay soo qaateen Corriere dello Sport ciyaaraanka lagu magacaabay Ndoye oo ka codsaday kooxdiisa Bologna inay fasaxdo xilli Napoli uu ku biirayo. Macana Antonio Conte waxaa la siiyey 200 milyan oo lacagta euro ah inuu suuqa geliyo, taasoo ka go-antay marka Aurelio De Laurentiis in kooxdiisa 100% ee awoodeeda sare usii qaado. De Bruyne free ku imaaday, Darwin Núñez iyo Chiesa iyo Ndoye, rag badan soo wadataa kooxda Napoli. Sidoo kale markii aan filino shabakada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana saaxiibayaal Tuttosport aan iraade, shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport Milan kasoo baxaan, ayagana waxay waraysi leeshan Dumfries oo sheegay Intertan inay dabcan baahi badan qabto, isbedelna ay sameyn doonto, macalinkan ay garab istaagi doonaan. Dumfries wuxuu leeyahay jabkii xilli ciyaareedka hore weli maanan iloobin, xilli saddex koob aan qaadi karno, wuxuu muddo bil ah ama 2 bil ayaan ku weyna koobabkii aan rabnay. Hadda wuxuu leeyahay laakiin macalinka waa garab taagannahay, baahideena aad u sareysaa. Weliba ciyaaraankan wuxuu rabaa Club World Cup inay kooxdiisa qaado, Hollandeeskan garbaha ka duulo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan soo qaateen Yildiz oo Juventus yes dhahay, qandaraaskiisana 2030 gaarsiin doono. Jonathan Davidna asigana Juve imaanaa. Waxay dhaheen si lamid ee Ciao Theo Hernandez. Theo Hernandez oo Rossoneri macsalaameeyey kooxda wuxuu ku biraa Hilaal ku biraa, mushaar waaliyu qaadan doonaa sanadkii 20 milyan oo euro. Rossoneri waxaa lagu wareejinaa 25 milyan lacagta euro eh. Waa la kala baxay marka Theo carabtu lacagta uu doontay, Yurub oo idil uu macsalaameynaa, saaxiibayaal, sida jaraa'idada Talyaaniga ay leeyihiin. Sidoo kale jaraa'idada Talyaaniga haddaan fiirino, Tuttosport waxay soo qaateen Juventus oo ku faraxsan hanaanka iyo isbedelka Tudor weerarka uu wado, Yildiz iyo Kolo Muani ay isku fahansan yihiin. Sidoo kale Jonathan David oo kooxda kusoo biirayo, laakiin caqabadaa jirta Conceição. FC Porto Juventus waa isfahmi waayeen, lacag badana dalbadeen, ciyaaryahankan waa iska fasaxayaan. Sidoo kale tana Jadon Sancho kale soo qaadanayaan. Juve suuqa kama baxaan, Mbangula iyo Timothy Weah markay iibiyaan qorshayaal kale kooxdan leeyihiin. Waxaa leeyahay marka agaasinka cusub ee Comolli shaqo qurux badan oo kooxda ka wadaa, bal aan sugano halkuu wax ku dambeyn dabcan ku dambeyn doonaan iyo siduu wax u wado. Laakiin haddii jirto koox active eh Serie A wax isku dayayso inay wax keento, wax fasaxdo, wax dhisto, Juventus ilaa hadda muuqato, inkastoo labada Milan shibshib ay yihiin. Napolina waaba kooxdii ugu xooga badnaysaa ka warqabna horyaalka, saaxiibayaal. Sheekooyinkaasa marka ugu dambeeya Italian Serie A soo qaadan warar ka jira. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkeen wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.